سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا.
فرحانين
Bismi illah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Axbaabi dhammaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Bacdi salaan, maasha Allah, soo dhadhawaada. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa nabadna isku keen soo celiya, ama hadda iskale. Haadaa min fadli rabbi oon inaan qiso kale isla qaybsano noo qadaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kheyrkii nimcad inuu Ilaahay naga kala goynin, xusnul qaatuma dhammaanteen inuu Ilaahay nagu dilo, kuwii maaragtay qaatuma xumo u dambaysan Ilaahay inuu naga dhigin, ee Ilaahay naga dhigo wadada kheyrka kuwii ku jiro ku socdo ilaa ay uga imaado ajashiisa. Allah naga dhigo xusnul qaatuma Ilaahay weydiisanayna dhammaanteen. Walaalaha muraad kalena muraadkooda macsida Ilaahay ku jirna Allah siiyo. Gabar abaayo tiri ii soo duceeyey, muddaan xanuunsanahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Commentiga kusoo tiri Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Bacdi salaan, bacdi dooco, axbaabi, waa barnaamijkeena Axlaa Qisas ee gabdhaha abaayooyinka Soomaaliyeed nala qaybsadeen qisooyinkoodii cajiibka ahaa ee wardiga Ilaahay, ahla dikriga ee Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahaa kheyrkii nimcada oo ku tusiyey, amaba faraji fara badan oo ugu furay, ama riyooyinka saalaxa ay harkaayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barnaamijka hadda aan ku jirno gabar abaaya iskale. Waxaa laba habeen aan kasoo hadlay qisooyinkeedii ahaay Axlaa Qisaska oo quseeyey sadaqada, sadaqadoo quseeyey. Hal xaba markaan xoogaa yar soo xasuusin aan ka qabto, waxa waaye waa tii aan kasoo sheekeeyey inay abaayo xanuunsaneeday ee aada u xanuunsaneeday, dhakhtar tagtay, wax walbaba waxba ka qaba waayeen, ay sadaqaysata masaajidka u sadaqaysata lacag aada u fara badan oo $10,000 gaarayso iyo amba 7,000 oo euro. Waxaan kasoo hadalnay ayadoo haddana mar kaleeto sidan oo kale sadaqadii ugu baxsatay $400 kusoo ku darsatay masaajid amba dad masaakiin oo lacag loo aruurinayo, ayadoo xanuunsanoo, ayadoo teenager, macnaha dhalinyaro aada u yar, dhiiggii xeydkii ka go-ay, iyo maalinta ay dhiibatay, maalinta Arbacay dhiibatay, Khamiisna ee waxeeda dhan maasha Allah dabiici kusoo laabatay oo madax xanuun fara badan haayana Ilaahay ka dulqaaday. Qisooyinkaas nala soo qaybsata abaayo. Dadka inta badan waxaa jirta halkan kilib qof arkaysaa jirto, saas darteedan ugu soo celinaya in yar oo dadka kooban. Qofkii rabana wuxuu ka fiirsan karaa channelkeena, maasha Allah, ee reer Ahlu Dikri kheyrka ku qaybsadaan. Channelka waa channelkeena dhammaanteena leh, gabar kastoo ahlu dikri iyo qof kastoo walaalo ahlu dikri kalama xigno. Maasha Allah, kheyrkan ku qaybsanaa waa Filsan Cafiifa, channelkaasa ka daalacan kartaa insha Allah. Markaan kasoo gudubno oo usoo laabto asxaabteydii qaaliga aheed ee ahlu dikriga ahaa isku xirneen team ahlu dikri, qisadii abaayaa noo bilaabaa. Marka qisadeedii saddexaad, laba qiso oo idinkaga soo daynaya mucjise ila noqota ani kolley, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aadna ula dhacay. Waa noo gudagalaa marka insha Allah. Sometimes hadalka iga dhuma, iga raali aadayaa. Axbaabi, waxay tiri abaayo, waxaan ku riyooday habeen habeenada kamid a. Horta waxay tiri magaalan kasoo guuraayay, magaalo kaleeto Holandan kasoo guuraayay, waxaan guuraayay Ingiriiska. Meel waxaan u raadinaya ilmahayga madarasa qur-aan oo diiniya ah aan la soo raadsaday. Adiga xoogay tacabaan soo maray. Kadib waxay dhahday abaayo, habeen habeenada ka mid ah aan waxaan ku riyooday tiri waddo dheer oo hore un u socoto aan ku lugeynaya. Waxay tiri waxaan ku socdo un ku socdo un ku socdo un ku socdo, buur aa iga timid, aa iga hor timid. Dhinacaan midigta buur, bidixda buur, horteyda bad weyn.
Way soo xiranta buurtuna, cirka ay ku xiran tahay, ilaa cirka ilaa dhulka is haysataa buurta labada dhinacba. Horteedana waa bad dheer oo ujeedid oo waxba kama dambeeyaan ah. Waxaa isriya tiri, gadaal u noqo, gadaal fiiri, mise buur kalaaba kasoo baxdaba ayadana way xirantay. Gadaasheeda buuraa xirtay, dhinacyadeeda buuraa xirtay, horteedana bad. Waxaan ku wardinayay tiri waddada markaan soo socday, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay dhahday baddii aa ii kala furantay. Hadda waa really, waa riyo, laakiin baddii aa ii kala furantay, waddo weyn oo qurux badan aa iiga soo baxday. Waddadiiyaan raacay oo baddii aa loo kala dhambalay, waddo qurux badanaa uga soo baxday, waddadii raacday. Badda waddadeedii markaan dhexda ka maraayo oon ku dhaqaaqay tiri, oon socdo oo maaragtay nadiif iyo qurux iyo maasha Allah say u tahay ayaabaysid, oo waxay dhahday aan baddii waddadeeda ku socdo oo Ilaahay jidkaas ii furay. Waxay dhahday dhinacayga waxaa laga yiriyey tiri, ma taqaanaa baddan aa ku socotid iyo waddadan lagu kala dhambalay? Maya, waa baddii Nebi Muuse calayhi salaam aa la iga leeyahay tiri. Waa gudbay baddaydii, aan dhaafay, hurdadii aan kasoo kacay dhahday. Allahu akbar. Dabcan aniga riyooyinka ma fasiro, culuma u geeyaa. Shiiqa hadda kahorba riyad adig abaay ee ii dhiibata usoo fasiray oo riyadii xaaska aheeday. Culimo kaleetona abaay waa u geysa, waa loo soo fasiray. Xaqiiqatan ayadana cajiib jiddan ay aheeda, oo riyooyin fara badan ee abaaya leedahay, qisooyin aad u fara badan ay leedahay. Qisooyinkeeda waa inoo soo socdaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qisadaas waa riyo cajiibay ahayd jiddan. Kulley waxbaa Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay u bayaaninaya. Riyada kaleetood waxay tiri habeen habeenada ka mid ah ayadani masaajidadii abaaya caawisaa inta badan, waxay ku riyootay aadaan cirka samada ka yeeraayo, dhulka dhan ka shanqaraayo, meel kasta everywhere ka shanqaraayo aadaankii, aadaan kaamil ah. Waa kusoo kacay tiri, Allahu akbara iri. Waxay dhahday marka masaajid oo afur la siinayo dadka aan wici rabay, aan igu niyad iigu jiray, masaajidkii aan wacay dhahday. Afurkii 3 cishaan rabay inaan qaato, 3 beri afurka ah Ramadaanta waa mogta, Ramadaantaa ma ahan, Ramadaan kale waayo. Waxay dhahda markaa shiiqi markaan wacay wuxuu igu yiri, maasha Allah, waa haye, waa hagaag, insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman. Gabdha oo iyagana reer Maraykan ah mau dhahay aan rabay inaan waco oo aan ka rabay masaajid cusub oo Afgooye lagu sameeyey oo makarafoon la-aan ah inay soo diraanaan rabay. Hadda gacanta mobiilkanba gacanta ku haciyon waxaan kaaga qabtay. Marka waxay dhahday, no, hawicin, anaa dhiibaayey, meeqa waaye? Waa qiimahaas, $50 waaye, anaa soo shubaayo, dhib ma lahan, ee adaa nasiib u yeelta kheyrkano, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anyway, masaajidkii adiga mikrofoonkii ee gadamiyaa, mikrofoonka ee gadamiyaa ma aqaano. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, moor aa kheyrka ku dadaashid, moor aa nimcada Ilaahay aad ku dadaashid, walaa waxaa kala kulmaysaa faraj cadiim ah, waxaa kala kulmaysaa kheyrka. Abaayo masaajidadii maasha Allah aada ugu xiran tahay, hadday ahaan lahayd nadaafadooda, hadday ahaan laheeday maaragtaye. Marka idinkaga hadlo personalitygeeda amba shakhsiyadeeda, waa qof maaragtaye waxay dhahdaa meelna ma aado, shaqadeyda, gurigeyga, ilmahayga bis. Masaajidada aad inaan jeclahay inaan caawiyo dadka oo sadaqada idin sheega axbaabi. Sadaqada laba nooc waaye. Mid waxa waaye waxaa u dhiibanaysaa inaa qarisadaa lagaa rabaa, marka is leedahay faan faanay kaa noqonaysaa, qaris waaye. Midne waxa waaye in ha lagugu daydo oo qudwa xasana sameeye. Qof waxaa noqonaysaa oo ku dayasho, macnaha haddaa is leedahay oo kale aa is leedahay waa mogta. Markaa la arko adoo sadaqa dhiibaysa, dad badan Sadaqay baxsanayaan. Markaasoo kale banaanka waa soo dhigi kartaa, waa sheegi kartaa, Ilaahay qalbigaaga u daalacanaya. Marka ma daalacanayo jasadkaaga. In Allaha laa yanduru calaa sawirikum wa amwaalikum walaakin yanduru calaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinaayo sawirkiina saa u egtihiin, jasadkiina iyo mataqaanaa maalkiina, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiina iyo acmaashiina. Marka acmaashi aad sameynaysay waa kheyr, sadaqadii qalbigaaga waxa ku jirana waxa waaye walaalo badan ha kugu daysadaano, ayagana sadaqada ha baxsadaano. Bilaaw adiga kheyrka kii bilaaba noqo oo looga daysado noqo, aa sadaqada loo baxsadaa. Qaarna waxaa loo baxsadaa iska qarso, qof kaaga daysamaysee waxaan lagaaga daysanayn waa mogtahay, qari taas, taasina qarisaa loo fiican uda sheegin.